Diyaarad koronto ku shaqaysa oo ay samaysay shirkadda Rolls Royce ayaa sugaysa in la caddeeyo inay tahay tan ugu dheeraysa ee koronto ku shaqaysa adduunka. Hindisaha cusub ee diyaaradda lagu kordhiyey waxa uu ka dhigayaa inay saacaddii ku orodo 6222 kilomitir. Ma aysan dhaafin xadka dhawaaqa, balse shirkadda waxa ay hadda sugaysaa inay hesho caddaynta rasmiga ah in ay dhigtay rikoorkaasi caalamiga. Shirkadda Apple waxa ay toddobaadkan dacweynaysaa shirkad kale oo internetka oo Israa'iil laga leeyahay oo la yidhaahdo NSO Group iyo shirkadda kale ee Siile, waxayna ku eedaysay inay basaastay oo ay bartilmaameed ka dhigatay macaamiisha Apple ee ku sugan Maraykanka, iyagoo adeegsanaya barnaamijka la yidhaahdo Pegasus Spyware. Shirkadda samaysay iPhone-ka waxa ay sheegtay in ay sidoo kale doonayso in ay ka mamnuucdo NSO Group adeegsiga barnaamijka Apple, haddii ay ahaan lahayd adeegga iyo aaladdaba. Shirkadda bogaga internetka laga samaysto ee martigelisay la yidhaahdo GoDaddy oo xogteeda la jabsaday ayaa halis gelisay xogta in ka badan milyan dadka isticmaala adeegeeda. Shirkaddu waxa ay sheegtay in ay ogaatay in ay awood u heleen in ay soo galaan gacan saddexaad oo aan loo fasaxin adeegga. Waxaa la sheegay macaamiil gaaraysa 1.2 milyan in bannaanka la soo dhigay ciwaanada iimayladooda iyo nambarada teleefoonnadooda. Dowladda UK waxa ay soo saartay qaynuun cusub oo ka hortegaya inaan la jabsan oo aan lagu xadgudbin aaladaha dijitaalka ee yaalla aqallada dadweynaha. Cilmibaaris dhowaan ay samaysay kooxda la socota ee ilaalisa macaamiisha waxay muujinaysaa guryaha lagu rakibay qalabka dijitaalka casriga in la weerari karo halkii toddobaad in ka badan 12,000 oo jeer. Baasweerarada qalabka internetka ay ku xidhan yihiin ayaa la mamnuuci doonaa, waxa ayna wajahayaan ganaax shirkadaha aan u hoggaansamin tallaabooyinkaas.